Ubax oo ku magac dheeray, daawadayaal, Goosha Isaaqa ayaa maanta maxkamadda Maroodijeex, gobolka Maroodijeex, waxay ku dhawaaqday Hargeysa 1 sano oo xariga. Saa la socotaan, daawadayaal, markii la xiray halkan ayaanu warbixin kasii daynay ah inaanu helnay xog ku saabsan arrinta xidhitaanka yacni Ubax, taasoo aanu ku tilmaamnay in ay maxkamadaasi ku xukumi doonto 1 sano xariga. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn maanta maxaa dhacday? In gabadhii lagu xukumay 1 sano oo xariga. Saa la socotaan, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere ninka la yidhaahdo ayaa misaa loo xiray wuxuu isugu wacay saxaafadda gudaha ee Somaliland, wuxuuna daawadayaal tilmaamay in qof kasta oo ka hor yimaada aqoonsiga Israel dabcan ay Somaliland siisay inuu mudan doono xarig iyo sidoo kale ciqaab aada u adag. Daawadayaal, saa la socotaan, Ubax waxa ay ayaamihii la xiraya ka hor ay sheegtay in Israel ay Somaliland siisay aqoonsi xun oo nacladan. Xaqiiqadiina dad fara badan ayaa arrintaas si weyn ugu soo dhaweey, isla marhaantana tilmaamay inuu xitaa naclada kasii daran yahay. Haddaba daawadayaal, Ubax gurigeeda lagu tegay iyadoo ah hooyo Soomaaliyeed oo gurigeedii joogta, isla mar ahaantana booliiska ayaa kala soo baxay, waxaana la sheegay in ay xidheen, isla markaana isla markiiba loo jaray rumaan 7 maalina. 7 maalin kadibna, daawadayaal, waxaa la sheegay in dabcan Ubax lagu xukumay sanad, isla mar ahaantana loo gudbiyey xaggaas iyo Gabiley. Haddaba daawadayaal, qodobkaas ayaanu 10-ta daqiiqa ee soo aadan ku falanqayn doonaa, maadaama ay xiisad weyni ka dhalatay xidhitaanka Ubax. Maxay noqon kartaa haatan oo lagu xukumay 1 sano? Xiisadu intaa ma kasii dari doontaa? Iyo sidoo kale tallaabada xiga ee xitaa faamiligeeda hoose ay qaadi doonaan muxuu yahay? Daawad, haddaa intaasoo nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkana, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkana sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Waa hagaag, waa tahay. Ubax Goosha Isaaqa oo ahayd gabar caankaa dabcan baraha bulshada si weyna loo yaqaana, isla mar ahaantana ka hadli jirtay maraayaxda, yani marxaladaha kala duwan ee dalka iyo guud ahaan geeskan Africa, ayaa daawadayaal toddobaadkeenu soo dhaafeynay waxaa gurigeeda ugu daatay booliska Somaliland, khaasatan Hargeysa, isla mar ahaantana way xidheen iyagoo isla markiiba rumaan u jiray 7 maalina. Haddaba daawadayaal, rumaankii markuu usoo dhammaaday gabadhii waxaa lagu xukumay maanta oo maxkamadda Maroodi Jeex dabcan ay ku xukuntay 1 sano oo xadhiga, kaasoo marka loo gudbiyey in ay halkaa sano ee xadhiga kusoo qaadato xabsiyo ku yaala magaalada Gabiley dabcan, oo markaa xoogaa masaafo u jira magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, arrintan iyadaa ayaa waxay abuurtay xiisad weyn markii la xidhay gabadhan, iyadoo xitaa gaadhay dabcan suldaanka guud ee beesheeda Subeer Awal, kaasoo markuu dalka kusoo laabtay sheegay in uu aada uga xun yahay in gabadhaa la xiro, isla mar ahaantana wixii haatan ka dambeeya ay arrintaa dabcan ka wada fadhiisan doonaan, ayna iska arki doonaan isagii madaxweynuhu. Haddaba daawadayaal, waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Cali Daarood oo dabcan ahaa maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Somaliland. Aad buu arrintan uga hadlay, isagoo dhaliilo weyna u jeediyey xukuumadda Ciro hogaamiyo, wuxuuna sheegay inay xitaa jiraan dad faamiligiisa oo si beelaysan loo beegsanayo, kuwaasoo xitaa tilmaamay in shaqooyinkii si beelaysan looga qaaday kadib markii talada uu ka tegay Muuse Biixi Cabdi oo markaa la hayb ahaa, isla mar ahaantana uu imaaday Cabdiraxmaan Ciro oo aan la hayb ahayn. Haddaba daawadayaal, beeshan oo rag fara badan ay ka hadleen waxay sheegeen in tan iyo Ciro markuu talada Somaliland la wareegay ay beeshu tabanayso dabcan tabashooyin fara badan oo la xiriira dhinaca qabiilka iyo beegsiga qabiilka, iyadoo meelihii ugu muhiimsanaa shaqooyinka laga qaaday isla mar ahaanta lagu wareejinayo kuwo markaa deegaan la Ciro, iyo sidoo kale iyadoo si toosa loo beegsanay, isla mar ahaantana qof allaale iyo qofkii hadla ee beeshaa kasoo jeeda la beegsanayo, isla mar ahaantana la xidhayo. Waxaa ugu dambeysay, daawadayaal, Ubax waxaa ku xigay wiil isagana dhalinyaraha oo caanka baraha bulshada oo la yidhaahdo Suldaan Iskamajiire. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira wiil kale oo isagana maareeyihii hore ee wakaalada Somaliland Daaro dabcan u ahaa staff, isla mar ahaantana la sheegay inuu ilaa haatan isaga laftiisa uu xidhan yahay. Haddaba daawadayaal, arrintan Ubax ayaa waxay keentay arrin muran weyn ka dhex galarisa Somaliland iyo guud ahaan beesha ay markaa kasoo jeedo. Suldaanka oo markaa Hargeysa kusoo laabtay wuxuu sheegay markii uu madaxweyne arrintan kala hadlo kadib Rabadaan markii laga baxo in uu doonayo in shir guud loo qabto beeshan, isla mar ahaantana beeshu ay kaga tashanayso aayaheeda. Haddaba daawadayaal, arrimahan aan hadda sheegayno ayaa waxa ay walaac weyn ku abuuray xitaa madaxweyne Ciro laftiisa, oo markii horeba la daandaansanaa ama la ibtilaysanaaba kadib markii uu safar uu doonayay inuu ku aado Israel uu baaqday, maadaama Bariga Dhexe dagaal weyn uu ka qarxay, taasoo dabcan madaxweynaha uu markaa rajaynaya inay u noqoto arrin uu markaa Somaliland qalbigeeda ku kasbado. Laakiin arrinta iyada ah xagga Ilaahay, tii Ilaahay baa kasoo hormartay, haatan waxay noqotay mid fashilantay, isla mar ahaantana alla aqooni xitaa dagaalkaas wuxuu ku dambayn doono. Haddaba daawadayaal, suldaanku rag fara badan oo beesha ka tirsanayo magaalada Hargeysa kula hadlay, isagoo markaa kala hadlayay arrimaha shirkaas iyo sidoo kale sida wax looga qaban lahaa arrimahan markaa ay ku sheegeen inay yihiin kuwo beegsiya oo.
Oo beeshooda lagu beegsanayo. Haddaba daawadayaal, maanta ugu dambeyn gabadhii Ubax ahayd waxaa lagu xukumay hal sano, waxaana loo gudbiyey xabsiyada ku yaalla magaalada Gabiley oo ah iyadu meesha ay deegaanaha markaa kasoo jeedo. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dadka falaqeeya arrimahaas waxay sheegeen inaanay arrintani ahayn mid markaa xaaladda dejin karta, islamar ahaantana sababi karta inay xaaladdu meesha kasii darto, isu bedesho mudaharaadyo iyo sidoo kale nacayb bulsho oo soo kala dhex gala shacbiyooga heer Somaliland. Waxaa la arkayay daawadayaal garyaqaan Gula Dafac dabcan oo kamid ah garyaqaanada sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, khaasatan Somaliland, oo isagana soo qoraya ama Facebooka kusoo qoraya in xadhigga gabadhaas uu yahay xaqdaro, isla mar ahaantana loo baahan yahay in hay-adaha garsoorka dalku ay u shaqeeyaan si cadaalad ah. Sidoo kale daawadayaal, garyaqaanka gabadhan ayaan doonaya bal inaan hal iyo laba inila wadaage, horta ila dhegeysta wuxuu yidhi.
Si darteed baan anaguna u qaadnay tallaabooyinka sharciya markaa noo bannaanaa. Gabiley baanu tagnay. Hadda halkaa waxaan ku hayaa waarankii sii deynta oo isla maanta ay ku saxeexan yihiin markaa saraakiishii xafiisyadii ku shaqada lahaa. Waxba lagama soo qaadin. Annagoo marka horeba xukunkaa warkeedii inuu cadaalad darro yahay ayaa haddana waxaa mar labaad lays hortaagay sii deyntii sharciga ahayd iyo nidaamka sharciga aanu u marnay ayaa lays hortaagay. Iyadoo laysoo hortaagay markaa racfaan baa la qaatay. Dhammaan arrimaha waxaanu u aragnay cadaalad darro, waxaanu u aragnay inay tahay sharci darro. Muwakiiladda iyadaasi ama Ubax Cabdiraxmaan marka laga yimaado inay tahay muwaadinaad reer Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, ninkani wuxuu ahaa garyaqaanka khaaska ee Ubax ama Goosha Isaaqa dabcan, oo isagu ka hadlaya kadib markii xukunka halka sano uu ku dhacay, islamar ahaantana la geeyey dhankaas iyo dabcan Gabiley. Waxa uuna sheegay dabcan in arrintaasi ay ahayd arrin dabcan aan khusaynin arrimaha garsoorka dabcan, islamar ahaantana uu aada uga xun yahay. Sidoo kale daawadayaal, lama oga saacadahan soo socda, dad fara badan baa ka hadlay. Daarood waxaa la sheegay inuu saxaafadda laftiisa isugu yeeray isagoo arrintan lafteeda Ubax ka hadlaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay maadaama Ramadaanta ay gabagaba tahay inay beeshu arrintan ka yeelanayso fadhi guud oo ay markaa kaga arrinsanayso aayaheeda iyo sidoo kale sida wax looga qaban lahaa arrimahan tuhunka weyn dhaliyey ee dabcan ay markaa ku tilmaameen inay yihiin beegsi qabiilaysan oo qaawan, islamar ahaantaana si caadi ah haatan caado uga noqday madaxtooyada Somaliland uu markaa Ciro hogaaminayo. Daawadayaal, Sandheere wuu hanjabay isbuucyo kahor markii gabadhan la xiray, wuxuuna sheegay in ay jiraan dad fara badan oo ay hayaan oo dabcan lid ku ah amniga Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuuna sheegay in dadkaas aan loo naxariisan doonin loona abayeeli doonin ilaa inta cadaaladda laga soo taagay, islamar ahaantana la marsiinayo ciqaabta marka ay mudan yihiin. So daawadayaal, Ubax hal sano xariga iyo dhowr milyan oo lacagta Somaliland ah, Somaliland shilling, ayaa lagu xukumay. Lama oga inay iibsan doonto, laakiin Somaliland waxa caada ka ah qofka markii la xukumo ee dabcan xukun maxkamadeed ku dhaco ama cadaalad sifa cadaaladeed ha ku dhaco ama sifo sharci darra ugu dhaco, waxaa caadaha in qofkaas uu soo dhammaysto. Waxaana in badan arkayseen ninka dhalinyarada isagana baraha bulshada caanka ka ah, Caldoon, dabcan Samafale Caldoon, oo dhowr jeer oo kala duwan ay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ay xidheen, iyadoo marka ay ku xukumeen dabcan waqtiyo kala duwan sida 2 sano, 3 sano, sanad iyo badh ilaa sanad. Dhammaantoodna wuu soo wada dhamaystay markii laga yimaado buuq iyo qaylo hadheeyey xadhitaankiisa dabcan, iyo sidoo kale in dad fara badan oo xitaa wasiiro u badan ay arrintiisa dhex galeen. Laakiin inta badan hay-adaha Somaliland qofka markuu xukun ka dhaco way adag tahay daawadayaal in uu qofkaasi xukunkaas laga daba tago, islamar ahaantaana qaylada iyo buuq ay dadku sameynayaan ay saameyn ku yeeshaan. Sidoo kale daawadayaal, hogaamiye Daarodo isagu maalmahaasba hadlayay iyo sidoo kale rag fara badan oo dabcan arrintan si weyn uga hadlay, waxay sheegeen in ay la yaaban yihiin in raggii Somaliland ka jabin jiray adhaxda, islamar ahaantana lugta ka jabin jiray, sidoo kale Somaliland markii weliba waqtiyada ugu adkay dabcan ay ku jirtay ku digan jiray dhaawacooda iyo dhimashada dadkii ay markaa ay ood wadaagta ahayn, islamar ahaantana dadkooda ku digan jiray oo xitaa cadowga Somaliland sirdoon ahaan ula shaqayn jiray dabcan. Waxay sheegeen in dadkaasi haatan ay Somaliland lagu soo dhaweeyey, xukuumadda Ciro ay kusoo dhaweysay, maadaama Ciro markaa la hayb ahaan uu yahay kooxdaas. Islamar ahaantana waxay sheegeen inay xitaa qaarkood haatan si caadi uga shaqaynayaan xarumaha kala duwan ee dowladda ee Somaliland, kuwaasoo waxay qaba aan la marsiinin. Laakiin markii Ciro uu talada la wareegay si toos ay garoonka uga soo degeen, islamar ahaantana iyagoo baabuur xitaa lagu galbinayo loo geeyey madaxweynaha oo ay markaa meeshaas kulamo khaasa ku wada yeesheen, iyagoo markaa si toosa lagu soo bandhigay inay deegaankooda kusoo dhawaadaan, dalkooda kusoo dhawaadaan, isla mar ahaantana hay-adaha kuwooda weliba ugu khatarsan ee sirdoonka ay si toosa markaa ula shaqeeyaan. Marka waxaa la tilmaamay in dadkii noocaas ahaa ee Somaliland oo dhiig joojin u baahan ama dhiiggeedu qubanayo waxba u qaban waayey, isla mar ahaantana ku diganayay dadkoodii, xitaa sirdoon ahaan ula shaqeynayay Somaliland cadowgeeda oo Somaliland sirdoonkeeda iyo waxyaalaha ugu muhiimsan iyo meelaha sensitive-ka la wadaagaya cadowga Somaliland, in haatan ay si toosa uga shaqaynayaan isla gudaha Somaliland iyo Garsoorada iyo dabcan hay-adaha kala duwan ee Somaliland oo kuwii aan weligood dalka ka bixin ee meelaha Facebooka wax ka dhahdhacay ama wax ku qoraayay iyagana dhowr sano lagu xukumaayo, iyagoo markaa loo beegsanayo hab qabiilaysan. Waxay dhahdeen arrintaas waa arrin aan isaga iman doono, isla mar ahaantana aan ahayn caado laga bartay Somaliland oo ay haatan tan u muuqato in beer keliya la beegsanayo, isla mar ahaantana la xasuuqayo. Daawadeel, arrimahan iyo wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan, anoo siidaaya la socodsiin doonaa. Haddaad intaasoo nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysa daawade, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo garaysa adoo muuqaalkan si sheegaranaya soo meel fog ugu gaadho. Tan iyo tani mawduucan mawduuciisa xiga dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyta weyne kaga tegayna madiina inoola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.